Inay dumaasho xabiibi tahay xataa suurtagal. Maxaa la iska qaadaa? Gabadhan laandheeraha wado iska dhaaf, ayaa lagu qaldamin. Ninkii khawaarijta ku jiraaba inta lasoo dhaweeyaa la yidhaha lasii daaya, la aroosiyo.
Aad iyo aad.
Shabaabkiiaba la aroosina, maxaa Habboon Nuuro laga rabaa Marwaano?
Horta naagtii tiri cadow ka daran Xamar maa jiro Hawiyow, Habboon gabadhila oo fanaanadda ah, wallaahi qofkii tagaa showgeeda.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Enes oo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sida hordhaca koonba aad kusoo daawateenba. Wararkii u dambeeyey ee xogaha aynu helayno waxay tilmaamayaan in xalay magaalada Muqdisho hotel ay ka degan tahay fanaanada lagu magacaabo Habboon Nuura in lagu qaaday weerar, sidoo kaletana ciidamada amniga ay si dirqi ah ku badbaadiyeen fanaanadaasi. Kacdoon ayaa baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ka socday kadib markii socdaal ay kusoo gaartay magaalada Muqdisho fanaanada lagu magacaabo Habboon Nuura, oo xilligaasi socdaalkeedu ku wehelinayay fanaanka Marwaan Yare oo isna dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa. Habboon waxyaabaha lagu eedeynayo sidoo kaletana keenay in sida ugu dhaqsiyaha badan kacdoon looga bilaabo baraha bulshada iyo guud ahaan magaalada Muqdishoba waxay ka mid ahayd fanaaniin kasoo dhex muuqday hees marsii horeysay loogu gafaayay midnimada Soomaaliyeed, sida markaasi dadka qaar ay qabaanba. Heesta eryadeedii waxaa ka mid ahaa xilligaasna la qaaday markii Somaliland loo dabaaldegayay 18-ka May oo ku beegna sanadkeenu kasoo gudubnay 2024. Koox lagu magacaabo Horyaal Band ayay ka mid ahayd ama ay ka dhex muuqanaysay hees ay ku luuqeen. Heesta eryadeeda xilligaasina waxaa ka mid ahaa: "Garowii kuwa xintama waxaa xiga Amxaar, manihin cadow Xamar ka daran." Taasi ayaa saameyn badan yeelatay, waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegeen sidee ayay ku imaan kartaa magaalada Muqdisho iyadoo heestaasi qaado ay tiri "Xamar cadow ka daran ma lihin"? Goormo ayayna geesinimadaas iyo dhiiranaantaas ay yeelatay? Intaasi kadib kacdoonkii bilowday, xitaa waxaa qaarkood garwadeenka ahaa rag siyaasiyiina oo caanka ah baraha bulshada, had iyo jeerna ka hadla siyaasadda Soomaaliya, waxayna tilmaameen in dhalinyarada lagu magacaabo ama lagu sheegay ciyaal Xamar inay yihiin inay jawaab deg deg ah arrintaasi ay ka bixiyaan. Sidoo kale Marwaan iyo Habboon show ayay soo dhegsadeen oo $25 lagu galay kana dhacaya Elite Hotel, waxaana la tilmaamay showgaasi in cid ku sugan magaalada Muqdisho aysan tagi karin, islamarkaana showgaasi uu noqdo mid la faaruujiyo. Sidoo kale waxaa jirtay Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo sidoo kale soo dhaweynta Habboon Nuuro qayb ka ahayd oo shalay magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadashay. Waxay tilmaamtay in Habboon ay ku jirto geesi dhabarkiisa, islamarkaana aysan cid sidaas u fiirin karin, ayna difaacayaan showgeeda haddii aan la imaan iyo haddii kalena inay iyagu tegi doonaan, lacagta showgaasi lagu galaya ka badanna halkaasi ay geen doonaan, sida markaasi Jawaahir Baarqab ay hadalka u dhigtay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay tilmaameen inay ku qadarinayaan fanaanka Marwaan Yare oo ah fanaan caan ah, sidoo kale dalka dibadiisa kima, sidoo kale tan dhalasho ahaan magaalada Muqdisho kasoo jeedo, dadka markaasi aadka ugu badan, sida markaasi ay tilmaamayeen dadka saacadii u dambeeyay baraha bulshada ka hadlay. Balse dadka weli ay ku kala qaybsan yihiin, waxayna sugayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan raaligelin ay bixiso fanaanada Habboon si markaasi loogu cudurdaaro. Laakiin ilaa hadda dadku waxay tilmaameen in aysan cudurdaar bixin, welina ay ku adkaysanayso go-aankeedii ahaa "Ma nihin cadow Xamar ka daran" ama "Ma lihin cadow Xamar ka daran" iyo "Garoowe iyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar", oo weli ay ku taagan tahay erayadeedii. Sababtoo dadku waxay sheegeen qofka markii uu ka tanaasulay waxyaabihii hore waxaa lagu garan karaa inuu raaligelin bixiyo, laakiin Habboon waxay dadku tilmaamay inaysan marnaba u ekeen qof aan waxba qalad ah ama dembi aana gelin, laakiin dadku waxay tilmaamay inaysan marnaba arrintaasi aqbali doonin. Haddaba daawadayo, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faalada waad noogu reebi kartaan. Muuqaalkan like saar oo la wada asxaabtaada. Sidoo kale channelkeena dad ku cusubtana subscribe saar, gambaleelka fursaad markaas tu hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan Habboon Nuura iyo dadka sida ay saacadii u dambeeyey arrinteeda u hadalhayeen, oo la tilmaamaya kiiskeeda marba mar ka dambeysa inuu meel xun gaarayo. Sidoo kale dadka kasoo jeeda ee Somaliland waxay tilmaameen inay iyagu aada uga xun yihiinba in Habboon ay gaarto magaalada Muqdisho oo ah magaalo had iyo jeer dhibaato ay ka dhacaan, ayna habbooneen in fanaanad reer Somaliland halkaas ay tagto. Dadka ayaa saacadii u dambeeyay arrimahaasi ku kala qaybsanaa. Aynu isla eegno marka muuqaaladan.
Marwaan waxaa lagu soo dhaweeyey Hargeysa, 5 bilood uu joogo, waa dhaclaysanaya, lasoo dhaweeyo meel walba, show kala xiran ayuu ku qabsaday. Haddii maanta Habboon iyo asagoo wada socdo ay yimaadaan, anigu big deal uma arkayo. Marka dadka Soomaaliyeed reer Hargeyso, marka gabadhan dowlad maaha, gabadhan wax ma xirto, waxna ma dilin. Waxay qaaday hees, waa loo dhiibay, way qaaday.
Haddana waxay ku heesaysaa magaalada Muqdisho ayadoo jacayl la jilayso weliba wiilkii magaaladan ku dhashay. Cidda wax ka qaadaysa marka xaggay joogta? Ani taas waa midaan rabo. Yaa waaye cidda maanta Marwaan gabadha u wato intay hor timaado apologize dhiibto, media fadhiisato? Anaa hadda kule ma dhiibayso. Waayo u dhiibaysaanaba garanaynba. Heeska gabadhan waa loo dhiibay, way qaaday ayadoo og inay heeska qaaday. Indhaheedu uma muuqdaan. Diyaaraday soo raacday, Marwaan yaraa wada, magaaladay soo degtay, ilaa Cali Guduud iyo Jawharna waa geynaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Marwaan Yar marka wuxuu usoo watay dee uu keenay xiriir ayada kala dhexeeya darteed.
Dabcan, ama ha qabo ama saaxiib ha la ahaado ama Soomaalinimo iyo walaalnimo ha iskula socdaan ama show ha wada dhegsadaan, waxba ana igama xiran. Aniga sidayda banaanba waxaa aniga i anfacayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isku timaado, ummadda Soomaaliyeed inay caasimadooda timaado. Cidaan u gabyayna ma jirto.
Okay, videoga hore kuma dhamayna hadalka. Soomaalidu waxay tiraahdaa yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Gabadhan waxaa laga yaabaa waxay sameysoo dhan iyo iska ilowday, laakiin anaga ma iloobin. Okay, gabadhan maanta haddaan dhahno waa iska daynaynaa wax kastay sameysay, maxaa ka dhalan karo? Waxaa ka dhalan karo inay showgeeda si qurux badan u dhigato, kasteeda jeebka gashato, saa markay Hargeysa uga tagatane heestii hore been dhahda inay nagu soo garbaashto. Tookad hore waxay aheeday Amxaara igaaga roone in nala yidhaha Yuhuudda igaaga dhow. Waxaana sababaayo waa nala baroobeeyey inaan waxba kala ogeyna nala arkay, waanu lagu socon karaa. Marka waxaa lii dabaalka ushaagtiisa ku dhufo haddaa garaweysan korkiisa. Mid baa la rabaa marka ayadana inaan taabano. Wiilka erayuu yiraa jiro, gabadha intaa moodeysaan way ka fog tahay, ay micnaheedii taa iska fahma. Marka wax lagu sheegaa wax fahantahay. Okay, waxaan leeyahay Marwaanow, islaanta raaligelin ha bixiso, say ayadina showgeeda si qurux badan ugu dhaco, dadka ay ku xadgudubtana ay u qancaan, berri markay baxdana aynan ku markale ku dhiiranin inay markale dhaqdhaqaaq ayna sameynaan, baxamar ayna soo caynin, oo aan tusino in meeshaan ay joogaan dad ficil leh, iyagana ka xageeyo, iyagana ka xageeyo. Waa inaan tusnaa. Laakiin haddaan dhahno wiilkayna la socotaa Marwaan Yare, hadda markay noqoto waana soo garbaashay, berrina Qadarkeeyo baa noo keenayo. Maxaan leenahna marka wiil Abgaale la socotaa waxba lama dhahay ma dhehna? No, wiilka Abgaale la socota way ku sharfan tahay, way ku nabadgale, dushiisana waa lagu nabadgeli karaa, ammaanana wuu galaa. Waa kan hadda Liido lagu wareysanayo ee Hotel Elite joogto. Laakiin ficilkii ay sameysay waa inay jawaabdiisa heshaa. Waa in la tusaa Xamar inay joogaan dad ficila aanan ogolayn taaka in lagu soo xadgudbo, gabadhana ay raaligelin bixisa. Arrinkaana aan soo gabagabayno. Intaas taladaasaan bixina. Haddaa igu raacsan tahay videoga, share garee, adreska taabta, repost meel fogna hala gaarsiiyo. Dumaashiya raaligelin bixi.
Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u fakfakanayo waa idin baryaynaa. Gabadhaas waa inoo marti, magaaladeeday joogtaa. Waxaa idin haynaa gabdho kale oo muufa ka dhargay oo Ilaahay kuma soo daraadee qaabka ay karatayga ay u yaqaanaan ay yaabaysaan. Marka gabadha waa daalan tahay, maanta diyaarada ku imaadee. Gabdhahaas kalaa idiin balamiheynaa, gabdho Kaaraan kasoo baxay ee muufo soo cunay aa idiin balamiheynaahe. Beri fagaaraha iskugu imaada kuwa nimanka waaweyn ee u fakfakanaya gabadha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Habboon duud nin raga uu leeyahay ayay ku dangiigtaa. Ninka raggana isaga ayaa wuxuu leeyahay rag iyo rabbi.
Horta naagtii tiri cadow ka daran Xamar maa jiro Hawiyow, Habboon gabadhila oo fanaanadda ah, wallaahi qofkii tagaa showgeeda $25 ku qoran, $25 iska dhaafe oo $1 ku dhiibaa waa qof damiir aan lahayn oo doqon ah. Ma naagta Amxaaro iyo cadow iyo balaayo nagu tilmaamtay? Wallaahi se qaftigi kara. Marwaanna waa fannaan, wax yaroo iska heloo rabaa, wax ka jira ma leh. Naagtaan ma qabo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan Marwaan naagtaan qabin anaa og. Showga inay ku kala kacsadaan bishay ka rabaan. Ninkaanu naagtaan ma qabo, haddou qabo xataana wax naga gala ma jirto. Haa, naagtaana waa inay inta public soo fadhiisataa ay tiraa heestaas waa la igu qalday, qaladaan sameeyey. Xamarna waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Gafkaasna waa iga dhacay. Haddayse intaas dhihin, showgeeda ama Elite ha lagu dhigo ama madaxtooye ha lagu dhigo, qafkii Hawiyaa ama ciyaar Xamara oo tagaa waa qaf doqon ah oo nacas ah waay. Annaga dadkeennana xagga waa lagu xiraa, dadkoodana soo aflagaadeeyeen inta noo imaadaan ay lacag iska xabsaayaan, ma soconayso. Marwaanyara waxaa laga rabaa, waraa nin Hawiyaa oo Abgaal Cismaanaa tahay, show dhigo keliga awriyaa. Naagtan waa inay ta soo fadhiisataa ee raaligelin deg deg ah bixisaa. Seedigan iyo dumaashigan iyo waxaan beenta aa ka sheekaynaysa niyo nama qusayso. Gabadhaan waa gaftay, Xamaray ku gaftay, Hawiyay ku gaftay. Waa in ay raaligelin bixisaa, Marwaanow. Haddii kale showgaaga ma dhacaayo. Ciyaal TikTokan iska niniika oo macna darrada ah iska soo duub haddaa rabto, waxaas showga kuma dhacaayo.